Oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Sida ay nolosha bini aadamku u tahay u leedahay isbeddel ee aanay garantiin u ahayn, ayay maskabka iyo maamuuskuna u yihiin kuwo mar walba isbeddelaya. Sidaa awgeed, si loo dardargeliyo howlaha iyo adeegyada bulshada aynu u hayno, waxaa sunno ah in la helo isbeddello joogto ah oo had iyo jeer kolba qof lagu eego inuu halkii ay wax joogeen halkii ka sii qaado oo uu meel cusub gaarsiiyo. Sida soo caadiga ah, qofka biniaadam, qof kastoo bini aadami inbuu wax gaarsiiyaa. Haddii aan la helin qof ka sii qaado oo isna hore u sii wada, waxaa dhici karta inaynay waxaas aanay halkii markay gaadhaan ay istaagaan. Si taa looga taxadiro ayaa ayay sunno u noqotay in kolba maamulka qof lagu eego. Maanta run ahaantii labada maareeye ku-xigeen, Cabdi Cabdilaahi iyo Cumar Abukor, waa laba qof oo aanay midna aanay reer Berbera u cusbayn, oo midna maareeyihii hore ahaa, maareeye ku-xigeenkii hore ahaa, midna maareeye ku-xigeenkii dhowaa ahaa, haddana uu iminka kii hore kii dambe noqday. Run ahaantii laba qof oo aynu isu sharaxayno maaha, waa laba qof oo la og yahay waxqabadkoodii iyo aqoontoodii. Run ahaantii muddadii ay xilka hayeen labadaba reer Berbera si fiican ayay u wada shaqaynayeen, iyo shaqaalaha dekedda iyo hay'adaha dowladda labadaba ayay wada shaqaynayeen. Waxaana rajaynayaa.